Raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiin shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland shacbigeeda. Waxaan halkan nimid shalayto ay bishu 5 ahayd, waxaan u soconnaa inaan la qaybsanno dowlad goboleedka, waxaan dhihi lahaa Jubbaland, inaan la qaybsanno waayo aragnimada samaynta qorshe qaran. Qorshahanu qorshayaashii hore ee dalka loo samayn jiray waa ka duwan yahay, maxaa yeelay waagii hore waxay ahayd dowlad hantiwadaaga meel dhex laga maamulo, laakiinse kanu wuxuu ku salaysan yahay siyaasadda cusub oo ah federalismka, oo ah in dowlad goboleedyadu ay u madax bannaan yihiin shaqooyinkooda hoose. Marka waxaan halkan u nimid in ay dowlad goboleedka Kismaayo oo dowlad goboleedkan idhaahdo Juba aan la qaybsanno waayo aragnimadeennii. Waxaana shir ku soo qabannay hadda Puntland, si wuxuu noogu soo dhammaaday qurux badan. Sidaasi lamidana waxaan ka filanaynaa Jubbaland. Ayagaa samaynaya qorshaha, iyagaa u madax bannaan, iyaga waxay sheegtaan ayaan la qaybsanaynaa. Qorshahaasoo ah qorshe 3 sannadood ka bilaabanaya 2017-ka ilaa 2019-ka. Marka haddana waxaa la socdaa madaxdii wasaaradii qorshaha ee Bay ama aan idhaahdo South East ama aan idhaahdo Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka ee Galmudug oo iyaguna nala socda. Sidaas si lamid ah waxaa qayb ka ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka mid ah, Shambara, wasiirka qorsheynta ee Jubbaland. Insha Allah waxaan jecelnahay in qorshahaas rag farsamo yaqaana aan keennay in ay gacan ka siiyaan samaynta qorshaha dowlad goboleedka Jubbaland. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku wareejiyo wasiiradii la socday waayo aragnimadii ay leeyihiin iyo sida loo soo qabtay shaqadan mar hore. Waa mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaah ayaa mahad iska leh oo noo suurageliyey inaan soo gaarno magaala madaxda Jubbaland ee Kismaayo. Shalay ayaanu soo gaarnay halkan. Haddaan ka sheekeeyo socdaalkeenna iyo ujeedkeenna halkan u soo gaarnay, wasiirkeennii ayaa horta in badan faahfaahiyey soona koobay socdaalkeen wuxuu ahaa iyo ujeedkan u socno. Haddaan ku daro, innagu waxaanu nahay group lagu magacaabo National Advisory Committee, ka kooban ministerial level ah, MOPIC ama wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ee federaalka lead garaynayso. Sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirada wasaaradda qorsheynta Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo halkan hadda joogno ayaa ka mid ah. Ujeedka loo aasaasay ama loo sameeyeyna wuxuu yahay in ay aruuriyaan xogta ama prioritiska ay leeyihiin state levelka si loo sameeyo howl ama qorshe horumarineed ee 3 sano ama qaran si loo sameeyo ujeedkuu yahay. Marka waxaanu ka hormarnay safarkeenni koowaad Puntland oon Garoowe gaarnay bishii hore dhammaadkeedii. Sidoo kale xog fiican baanu ka soo helnay. Haddana waxaanu taagannahay Kismaayo oo iyaduna ay qayb ka tahay in ayaduna prioritiskeeda ama uun baahideeda, waayo state walba ayadaa garan karto baahideeda waxay tahay ama meelahay u baahan tahay in laga hormariyo. Marka saas darteedaan halkan u soo gaarnay. Weliba berri ayuu si toosa u furmi doonaa howshaas qabashadeeda. Waxaanu annaga indhaindhaynaynaa ama uun ka nahay markhaati in Jubbaland ayadu ay shaqayso, ayadu ay xogteedii ama ay prioritiskeeda soo gudbisato si loogu daro qorshe qaraneedkaas. Waayo waxaana guddiga go'aan ay ku gaareen in, maxaa la yidhaahdaa, wax state walba loo qabaninoo state level laga dhigo. Hadhow waxaan ka ordaynaa in la dhaho waxaasi annagu nalama soo marin ama un waa ka maqnayn. Marka ujeedka ugu weyn in howshaasi la qabto, Ayaguna ay soo gudbistaan baahidooda. Annagu intaas ayaanu diyaar u nahay. Waana mahadsantihiin fursaddaad ii siiseen inaan socdaalkeennii aan soo yara koobno. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaynaa dowlad goboleedka Puntland, madaxdeeda, shacabkeeda. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii ayna soo dhoweeyeen, si fiican ay noo soo dhoweeyeen. Intaas kadib wasiirka qorsheynta iyo wasiir dowlaha, wasiirka qorsheynta isaguna Koonfur Galbeed, sida ay uga mahad celiyeen baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kusoo koobayaa oo keliya qorshahan hadda la wado oo waddanka o dhan laga wado waa qorshe ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed anfacaya, waana qorshe ka markhaati kacaya wax ummadda iyadu ay leedahay oo ummadda ka soo baxay in la rabo in la sameeyo, dad kale aysan noo samayn, annagu aan samayno. Sidaas daraaddeed waxaana markhaati ka ah haddeerba maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada socda oo habba meel tagaya. Waxaasoo dhan waxay u socdaan in waddankan uu helo qorshe ka wada dhexeeya, qayb walboo ka mida iyo dowlad goboleed walboo ka midana ay iyadu ka geysatay wixii dareenkeeda ahaa, baahideeda ahaa, horumarinteeda ahaa. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Reer Jubbalandna waxaan ku baraarujinaynaa sida marka annaga naloo yimaadoo kale Puntland waa la tegey, reer Jubbalandna saasoo kale inay uga qayb qaataan. Annaga markay noo timaadana saasoo kale saaxiibadeeda.